إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii talkhiisu sifati salaati nebiy. Waxaan soo gaarnay sujuudda, assujuud. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay qofka tukanayaa: Allaahu Allah akbaru, wax walba ka weyn, wujuuban waajibnimuu u leeyahay. Uma yaquulu, ee yaquulu lmusallii, uma yaquulu, qofka tukanaa wuxuu leeyahay: Allaahu Allah akbaru, wax walba ka weyn, wujuuban waajibnimuu u leeyahay. Wa yarfacu, koruu u qaadaa, yadayhi, labadiisa gacmood, axyaanan marmar. Rukuucda markaan joognay, qofku markuu rukuucaa gacmuhu kor u qaadaa uu soo yidhi shiiku, axyaanan kuma darin. Taasna macnaheedu waxa waye mar kasta oo uu rukuucda aada waa inuu gacmaha kor u qaado. Ictidaalka markaan maraynayna gacmaha koruu u qaadaa ayuu yidhi, axyaanan kuma darin. Taas macnaheedu waxa waye mar kasta oo rukuucda ka soo kor noqonaa oo uu ictidaala waa inuu gacmaha kor u qaadaa. Markaan maraynay takbiiratulixraam, takbiirta salaada lagu xidhanaa, gacmaha kor u qaadaa uu yidhi, axyaanan kuma darin. Taas macnaheedu waxa waye mar kasta uu salaad xidhanaa waa inuu gacmaha kor u qaadaa. Saddexdaas goor marka si daa'imuu kor ugu qaadaa. Tan waa ka duwan, tan waa ka duwan. Marka uu sujuudda aadayo uu ka tegayo ictidaalka, sida qaalibka gacmaha kor u qaadi maa, isagoo caadiyuu sujuudda iska aada. Laakiin marmar inuu kor u qaado gacmaha, marmar hala sida qaalibka nabiga kor uma qaadi jirin, maruu kor u qaadayna waa la jirtaa. Sidaas uga duwan. Alkhuruuru, dhicitaan, calalyadayni, labada gacmood korkooda lagu dhaco. Marka qofku sujuudayo halkuu dhulka ka bilaabaya xibnihiisa, ma labada gacmooda mise labada jilib? Ma labada gacmooduu dhulka ku hormarinaa mise labada jilib? Alkhuruuru, dhicitaan, calalyadayni, labada gacmood korkooda lagu dhaco. Uma yakhiru, waa dhacaa, ila sujuudi, sujuuddu u dhacaa, calaa yadayhi, labadiisa gacmood korkoodu ku dhacaa. Yadacu, xaala uu dhigayo, humaa, labada gacmood, qabla rugbatayhi, labadiisa jilib ka hor. Marka labada gacmoodu ka bilaaba, jilbaha ka bilaabi maa, jilbaha geela ka bilaaba markay fadhiisanayo. Geela markuu fadhiisanaa labada jilibuu jug dhulka ku siiyaa, kadibuu fadhiistaa. Nabiguna waa diiday sala allahu calay waslm sida geela in loo fadhiisto marka la tukana. Marka adiga geela waa inaad khilaaftaahoo labada gacmood waa inaad dhigtaa. Geela marka laba jilibuu dhigaa, laakiin jilbihiisu geela horay ku yaalleen, dadkana jilbahoodu gadaalay ku yaalleen. Marka adiga jilbaha ha dhigine gacmaha dhig, gacmaha dhig. Haddaad gacmaha dhigto geelu waa khilaafta, oo geelu jilbuhu dhigaa, waa aad khilaafta. Marka gacmaha dhigee kadibaad lugaha dhigane. Uma yakhiru, qofkii waa dhacaa, ila sujuudi, sujuudii u dhacaa, calaa yadayhi, labadiisa gacmood korkoodu ku dhacaa. Yadacu, xaaluu dhigayo, humaa, labada gacmood, qabla rugbatayhi, labadiisa jilib ka hor. Bihaadaa, wadcigaas in labada gacmood la dhigo dhulka, amara rasuululahi, rasuulkii Allah amray sala allahu calayhi wasalam. Bihaadaa, wadcigaas, dhigitaankaas labada gacmood in dhulka la dhigo marka la rabo in la sujuudo, amara rasuululahi, rasuulkii Allah amray sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa, wadcigaas in labada gacmood dhulka la dhigo marka la sujuudayo, athaabitu, waa midka ka sugan, can.
Canhu nabiga xaggiisa min ficlihi ficilkiisa sala allahu calayh wasalam. Marka ficilka nabiga sunnada ficliyada nebigu markuu tukana labada gacmood u dhigi jiray, sunnada qowliyadaana nabigu wuxuu amray labada gacmood in la dhigo. Labadoodii saasay isku waafaqeen. Wanaha nabigu waa reebay canitashabbuhi in la isku ekaysiiyo biburuuki albaciiri, neefka geel aruusigiisa ama fariisigiisa, in nuucaas laysku ekaysiiyaa nabigu diiday. Wanahaa nabigu waa reebay canitashabbuhi in laysku ekaysiiyo biburuuki albaciiri, neefka geel fadhigiisa, oo geelu markuu fadhiisanaya jilbuhu jug dhulka ku siistaa, adiga ha isku ekaysiinoo jilbaha dhulka ha ku dhufanin. Wa huwa baciirku innamaa wax kale maahan yakhiru waa dhacaa calaa rukbatayhi labadiisa jilibuu u dhacaa, allatayni labada jilib oo humaa labadoodu fii muqadimatayhi horay uga yaalla. Labada jilib isaga horay uga yaalleen dadkana gadaal. Labadaas jilibuu markuu fadhiisana dhulka ku dhuftaa geelu, adiga jilbaha dhulka ha ku dhufan sida geelii gacmaha dhigo markaad tukanaydo. Wa huwa baciirku innamaa wax kale maahan yakhiru waa dhacaa calaa rukbatayhi labadiisa jilibuu u dhacaa, allatayni labada jiliboo humaa labadoodu fii muqadimatayhi horay uga yaalla. Fa idaa sajada marka uu qofku sujuudo, wa huwa ruknu, sujuudduna waa rukniye, sujuuddu waa rukni oo qofku hadduusan la imaan salaad u ansiximeen. Fa idaa sajada markuu qofku sujuudo, wa huwa sujuudku ruknun waa rukni ah, ictamada wuxuu cuskanaa calaa kafayhi labadiisa calaacalood, wa basadahumaa labada calaacaloodna waa fidinaa. Qofka marka uu sujuudo marka waxaa la rabaa labadan calaacalood farahooda ta dhulka saas u dhigo inuu ayaga cuskado, uusan xusullada iyo cuskan ee uu labada calaacalood cuskado ayagoo farahoodu qiblada ku jeedo oo ay fidsan yuhuusan laabnayn. Wayadumu waa isku dhejinaa qofku asaabicahumaa labada calaacalood farahooda, faraha waa isku dhejinaa, nab uu isku siinaa ayagoo saas iskugu dheggan uu qiblada u jeedina. Fiir, waxaan soo marnay marka salaada uu xidhanayo takbiirta gacmaha iskuna dhejinmaa kalana fogaymaa, sida alla u abuur u degsanaa, sida alla u abuuro u daysanaa. Allaahu akbar. Rukuucdiina maxaan soo marnay? Waa kala fogayna, markaasuu ku cantoobina jilibka. Sujuuddana maxaan maraynaa? Waa isku dhejina. Fiir, saddex xaaloo kala duwan waa qofkan waxa weeye markuu Allah uu u tukanayo hay'ad gaarahoo ilaahay u dejiyo nabiga loo soo dhiibay wey, maaha saad rabto inay iska tahay. Saddex xaaloo kala duwan wey farahaas kaliyu. Wayadumu waa isku dhejinaa qofku asaabicahumaa labada calaacalood farahooda, wa yuwajihuhaa faraha wuxuu u jihaynaa u jeedinaa ilaalqiblati qiblada. Waxa weeyaan waa isku dhejinaa qiblada xaggeedana waa u jeedinaa waana fidinaa. Wa yuwajihuhaa faraha wuxuu u jeedinaa ilaalqiblati qiblada xaggeeda. Wayajcalu wuxuu yeelaa kafahu calaa cashiisa xadwa mankibayhi labada garab ku-aadkooda. Kaa la dhigaa marka intaasna weli gacmihiia laga hadlaa, gacmihi waxa labadaas calacalood aa laga hadlaa oo gacmaha soo ma jeedin. Halkaa la dhigaa marka labadan calacalood halkaa la dhigaa, halkaa la dhigaa. Waxaa la dhigaa marka aad sujuudsan tahay meesha labada garab ka hoosayda. Waa meeshii fiiri markii salaada la xidhanayay lagu aadinayay, waa meeshii marka waxa weeyaan la ictidaalayay lagu aadinayay. Waxa weeyaan halkaasaa la dhigaa. Wayajcalu wayuwajihu qofku waa u jeedahaa faraha ila alqiblati. Wayajcalu waa yeelayaa qofku kafeeyhi labadiisa calaacalood xadwa mankibayhi labada garab meesha ku aadan. In badan waxay markay tukanayaan xaggayba u yaallinba, bannaankaasayba iska yaallinba. Qaar kaleeto keliyaha agtooda u yaallin, keliyaha agtooda u yaallin markay tukanayaan. Qofa meel u yaalla, qaar calooshii u hoos yaallin, caloosha inta labada xusuul geliyo uu waxa weyn gelina. Waxaasoo dhan waa mamnuuc, lama ogola.
Waxa weeyaan labadan calaacalood waa inay labada garab hoostooda yaalliin. Meel kalea jirtuu soo wada, laba meelood bisa la dhigi karaa. Tan koowaad waa in labadan calaacalood ay ku hoos aadan yihiin garbaha. Wayajcalu waa yeelayaa kafayhi labadiisa calaacalood xadwa mankibayhi labada garab ku aadkooda. Wa taaratan marna yajcalu waa yeelayaa humaa labada calaacalood xadwa udunayhi labada dhegood ku aadkooda. Tanna waa midda labaad. Wuxuu kaloo yeeli karaa qofku markuu tukanaa labada dhegood hoostooda inuu dhigo calacala. Marka labadaas meeloodaad midba mar dhige. Salaadan markaad tukayda waxa dhigay maalan labada garab hoostoodaad ku aasane, hadhow mar kaleeto dhegaha hoostoodaad ku aasane. Labadaas meel kalida dhigi maydid, xagga dhigi maydid, inta xusullada caloosha gashato waxa weyn duurka dhigi maydid. Waa inaad labadan meelood ku aadidaan oo meeshay lahaayeen aad dhigtaa. Wa taaratan marna yajcalu waa yeelahumaa labada calaacalood xadwa udunayhi labada dhegood ku aadkooda. Wa yarfacu koru u qaadaa diraacayhi labadiisa xusul, labadiisa dhudhun macnaha. Wa yarfacu koru u qaadaa diraacayhi labadiisa dhudhun canil ardi dhulkuu kor uga qaadaa wujuuban waajibnimo. Waxa weye labadan dhudhun waa inaad kor u qaaddaa. Labadan calacaloodaad cuskanee labada dhudhun lama ogola inaad sararaha ku dhejido, lama ogola inaad dhulka dhigto sida eeyaha ay u sujuudaan, lama ogola, lama ogola. Waa inaad kor u qaaddaa. Eeyaha markay fadhiisanayaan dhudhunkoo dhan dhulka dhigta, saasay u fadhiistaan eeyuhu, mamnuuc weeye, lama ogola. Kor aad u qaadeen labadan xusul, sararahana way ka fogayna ku dheji mayda. Wa yarfacu koru u qaadaa diraacayhi labadiisa dhudhun canil ardi dhulkuu kor uga qaadaa wujuuban waajibnimo. Walaa yabsutuhumaa labada dhudhun ku fidimaa dhulka bastal kalbi sida eygu ugu fidsado. Xayawaanaad iyo laysku ekaysiimaa si qurux badan oo lagu amraad u tukanay ilaad hor joogtaa maan sida eeyihii u fadhiisato. Walaa yabsutu fidimaa humaa labada calaacalo labada dhudhundhe. Walaa yabsutu fidimaa humaa labada dhudhun bastal kalbi eyga fidintiisoo kale. Wa yumakinu intaasna waxay gacmaha iyo calaacalahooda iyo xusullada. Haddana waxaan gelaynaa sanka iyo wejiga. Wa yumakinu waa qabadsiinaa anfahu sankiisa iyo wajabhata wejigiisa min alardi dhulkuu qabadsiinaa. Wa haadaa qabadsiintaanuna rugnu waaba rugniba. Qofku markuu sujuudayo waxaa la rabaa wejiga iyo sanka labadaas inuu dhulka qabadsiiyo, dhulka dhigo. Maxaa la diidayaa sanka kaliya inaad dhigtay afka sida shimbir biyo cabaysa? Maxaa la diidayaa inaad fooda keliya mudato ood sanka dhulka ka celido? Marka labada midna lama ogola. Waa inaad sanka iyo wejiga labadooda isla dhigtaa, waa hal xibina. Dhulka labadaba waa inaad qabadsido. Weliba saas daraaddeeda muraayadaha okiyalaha ina xoogaa markaas qofku siibay ku dhowda, sababtoo ah haddaadan siibin inaadan sanka dhulka dhiginaad dhici karto. Markaas aad sujuudaydo sankii dhulkii ma qabadsii karta haddaad okiyaala kugu jiraan. Marka waa inuu dhulka qabadsiiyaa. Wa yumakinu waa qabadsiinaa anfahu sankiisa iyo wajabata wejigiisa min alardi dhulka. Wa haadaa qabadsiintaanuna rugnun waa rugni. Wa yumakinu waa makaninaha, waa qabadsiinaa aydan noqoshee rugbatayhi labadiisa jilibna, labada jilibna dhulku dhiga. Wa yumakinu waa makaninaa oo waa qabadsiinaa aydan noqoshee rugbatayhi labadiisa jilibna dhulka. Wakadaa sidaasoo kaley ahaadeen atraafu qadamayhi labadiisa cagood farahooda. Waxaa la rabaa labadaada cagood farahooda inta jebido oo faruhu qiblada u jeedaan inaad saas dhulka u qabadsiido, inaad saas u qabadsiido. Meelaha ugu daranoo dad badanoo ay qaldaan inay ka mid tahay. In badan waxaad arkee marka uu sujuudsan yahay waxaan koruga u sidaa labada cagood. Qaar kaleeto inta kor u qaado uu cidiyaha dhulka ku xagaa, qaarna waaba laabtaan markaasay dhabarka u dhigaan. Waxaasna waa lunsan yihi, dariiqa waa ka lumeen. Waxaa la rabaa faraha cagaha inta dhulka dhigto oo laabto oo dhulka qabadsiido inay u jeedaan xagga qiblada, labada cirboodna kor u taagan yihiin. Wakadaa sidaasoo kale uu qiblada ugu jeedina inta qabadsiiyo atraafa qadamayhi labadiisa cagood farahooda. Wayansibu waa taagaa humaa qadamaynkana, cirbaha waa taagaa. Wayansibu waa taagaa humaa qadameynka, waa labada cirbood cirku u taagaa xaggooda.
Wa haadaa kan kulluhu dhammaantiis waajib waa waajib. Waa waajib inuu qaabkan qofku u sujuudaa, iska sujuud maaha. Wa haadaa kan kulluhu dhammaantiis waajibun waa waajib. Wayastaqbilu wuxuu la qaabilaa biatraafi asaabicihimaa labada cagood farahooda foodooda. Wayastaqbilu wuxuu la qaabilaa biatraafi asaabicihimaa labada cagood farahooda, farahaas foodooda, alqiblata qiblada. Bal fiir inaad saas tahay mid kale adugu. Faraha waxa weeye foodooda waa inay qiblada u jeedaan oo meesha cad ee faruhu ay dhulka ku dhegaan. Qaar badan fiiri kor u sida ciddiyuhu dhiga, qaarna waaba laabtay markaas meesha dhabarka faruhu dhigana. Maya, waa inaad farahan cagaha meesha cad waa inaad dhulka dhigtaa, qibladana ay u jeedaan, qibladana ay u jeedaan. Wa yarusu waa isku dhejinaa caqibayhi labada cirbood, labada cirboodna waa isku qabana, xag iyo xagga kale dhiga meyda, labada cirboodna waa isku qabana, labada cirbood waa isku qabana. Wa yarusu waa isku dhejinaa caqibayhi labadiisa cirbood. Intaana waxay rabtaa si aad u tadbiiqido aad muddo dheer inaad ku soo dadaasho ku dhaqmideeda. Alictidaalu in la sinaado fi sujuudi sujuudda. Hadda xibnihii laga sujuudayaa laguu tiriyey, fiiri, xibnihii laga sujuudayey aa laguu tiriyey, labadii calaacalood, labadii jilib, sankii iyo wejigii oo isku mid ah, labada lugood farahooda, waa toddoba xibnood. Toddobadiyaa mid mid lagugu sharaxa si guuda, haddana weli sujuuddii loo sharaxa. Alictidaalu sinaasho fi sujuudi sujuudda dhexdeeda lagu sinaado. Qofku markuu sujuudsan yahay qof siman inuu yaha la rabaa. Wayajibu waxaa ku waajibaya calayhi cala almusalli qofka tukanaa an yactadila inuu sinaado fii sujuudihi sujuuddiisa dhexdeeda ku sinaado. Wadaalika sinaashadaas bian yactamida waa inuu cuskado fiihi sujuudda dhexdeeda ictimaadan cuskasho, cuskashadaasoo mutasaawiyan isla siman calaa jamiici acdaa'i sujuudihi sujuuddiisa xibnaheeda dhammaantood. Wahiya xibnaha laga sujuudaa aljabhatu waalanfu, aljabhatu waa wejiga iyo walanfu sanka koow macan wada jir xaalayihiin waa hal xibina. Walkafaani labada calaacalood saddex, waalrukbataani labada jilib shan, wa atraafulqadamayni labada cagood farahooda toddoba. Toddobadaasuu qofku ka sujuuda, toddobadaasuu ka sujuuda. Wahiya xibnaha laga sujuudaa aljabhatu waalanfu waa wejiga iyo sanka macan wada jir xaalayihiin, hal midaa laga tirina, hal mida. Walkafaani labada calaacalood waa labo, ila labadoodu calaacal iyo calaacalay kala yihiin, waa saddex xibnood. Warukbataani labada jilibna laba loo tirina, ila waa laba jiliboo kala duwane, waa shan. Wa atraafulqadamayni labada cagood farahooda waa toddoba. Toddobadaas xibnood qofku inuu ka sujuudaa la rabaa, oo toddobada mid gaara uusan cuskan ee toddobadababa wada cuskado. Qof markay xasilan oo deganoo simanuu noqona. Wayajibu waxaa waajib ku ah calayhi cala almusalli qofka tukanaya an yactadila inuu sinaado fii sujuudihi sujuuddiisa dhexdeeda. Wadaalika sinaashadaasu bian yactamida waa inuu cuskado fiihi sujuudda dhexdeeda ictimaadan cuskasho, cuskashadaasoo mutasaawiyan isla siman fii jamiici calaa jamiici acdaa'i sujuudihi sujuuddiisa xibnaheeda dhammaantood. Wahiya xibnaha sujuudda aljabhatu waalanfu waa wejiga iyo sanka macan xaalay wada jiraan, walkafaani labada calaacalood, waalrugbataani labada jilib iyo wa atraafu lqadamayni labada cagood farahooda. Waman ictadala qofkii sinaada fii sujuudihi sujuuddiisa dhexdeeda ku sinaada hakadaa sidaas la soo sheegay u sinaada, faqad idma'anna qofkaas waa xasilay yaqiinan dhabnimo. Faqad idma'anna qofkaas waa xasilay yaqiinan dhabnimo, si dhabhu u xasilay. Waalidmi'naanu xasilkuna fi sujuudi sujuudda dhexdeeda lagu xasilaa ruknun waa rukni aydan noqosheeda. In qofku sujuudda ku xasilaana waa rukni salaada arkaanteeda ka mid ah, oo haddii la waayo salaadu ansixi me. Qofka nuucaas u sujuudana xasilkii waa u soo xasilaya.
Xasilkii laga rabay waa uu helay qofkaas, waana sameeyey. Waman ictadala, qofka sinaada, fii sujuudihi, sujuuddiisa dhexdeeda ku sinaada, hakadaa sida la soo sheegay, faqad idma'anna, qofkaas waa xasilay yaqiinan dhabnimo. Waalidmi'naanu, xasilkuna, fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda lagu xasilo, rugnun, waa rugni aydan noqoshe. Oo qofka dunta wejiga dhigo iska boodo, salaad uma ansaxaydo, mana tukan. Wa yaquulu, wuxuu leeyahay qofka tukanaa, fiihi fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda wuxuu leeyahay: subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana Rabbii, rabbigayga nastihidiisa u munaasibka aha nastaha, nuqsaan iyo ceeb oo dhan ayaan ka hufaa oo ka fogaynaa, Rabbiga alaclaa sarraynta badan. Alaaa maraatin, saddex mar uu leeyahay, aw akara, ama wax ka badan. Saddex marna waa dhihi karaa, waana ka badi karaa. Marka aad ayay u badan tahay adkaarta sujuudda, laakiin kitaabka Mukhtasar waxaa loogu talagalay bilow qof ibtidaa iyo salaadda in lagu baro. Marka laakiin adkaarta sujuuddu aaday u badan tahay, waxaana ka mid ah subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi, waa ka mid ayado. Wa yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yugsira, qofka tukanaa inuu badiyo, adducaa'a, baryada, fiihi fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda, fa innahu sujuudda madinatu lijaabati, aqbalid ayay loo filaanta. Waxa weeye qofka markuu sujuudo, sujuuddaas inuu aad u badiyo baryada Ilaahay, saasaa fiican, sababtoo ah sujuudda waxa weeyaan qofka wuxuu u dhow yahay in laga aqbalo. Maxaa yaele nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, fa akfiruu fiihi adducaa faqaminun an yustajaaba lakum. Waxa weeyaan addoon rabbi wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Waxa weeyaan rabbi markaas addoonku ugu dhow yahay, baryada badiya, xaqiiqo weeye in laydinka aqbalayo. Marka qofku adduun iyo aakhiro markaas waa inuu rabbi weydiisto, ta soo xifdiyo ducooyinka tirada badan oo nabigu ku ducaysan jiray, oo qaar Ilaahay cadaab uga mangala, cadaab aakhiro iyo cadaab qabri, oo qaar janna uu Ilaahay ku weydiisana, oo qaar shanta shaydaan iyo insi iyo jinni uga magangalaa. Adduun iyo aakhiro ducooyinkaasay ku jiraan. Inta soo xifdiyo waa inuu sujuudda rabbi kula barya, maan Soomaaliya inaad ku daldasho. Wa yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yugsira, qofku inuu badiyo, adducaa'a, baryada, fiihi sujuudda dhexdeeda, fa innahu sujuudda madinatu lijaabati, aqbalid ayay loo filaanta, waa meel loo malaynayo in laga aqbalayo. Wayajcalu, waa yeelayaa, huwa qofka musalliga oo tukanaa, sujuudahu, sujuuddiisa, qariiban, mid ku dhow, min rukuuci, rukuucdiisa, fi duuli, xagga dhirirka, kamaa taqadama, sii soo hormaray. Waxaa la rabaa sujuudda inay waxa weye rukuucdii ku dhowaato, ilaa waa nagii soo ogaanay waxay tahay sunnada arkaantu inay isku dhowdhowda, rukuucda, ictidaalka, sujuudda, fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya waa inay xagga dhirirka isku dhowdhow yihiin, waa inay isku dhowdhow yihiin xagga dhirirka. Wayajcalu, waa yeelayaa, huwa qofkii tukanayay, sujuudahu, sujuuddiisa, qariiban, wax ku dhow, min rukuuci, rukuucdiisa, fii duuli, xagga dhirirka, kamaa taqadama, sidii soo hormaray. Wayajuusu, waxaa bannaan, assujuudu, in lagu sujuudo, cala alardi, dhulka korkiisa, wa calaa xaa'ilin, iyo shay kala dhex gelaya, baynahaa, dhulka, iyo wa bayna aljabhati, wejiga. Laba shay labaduba waa bannaan tahay. Carradaas caadiga inaad ku sujuuddo, dhulka carrada ah waa ku sujuudi kartaa, waa ku sujuudi kartaa. Dhulka waxna waa iska xiji kartaa, labada waa bannaan yahay. Nabiga dhulkoo weliba roob ku da'ay uunta ku sujuuday, aa markuu madaxa soo qaaday wejigiisii dhoobo iyo biyaa saarna. Marka dhulka isagoo qoyan, isagoo qalalan waa ku sujuudi kartaa iyadoon wax kaa xigin, waxna waa iska xiji kartaa, labaduba waa bannaan yahay. Wayajuusu, waxaa bannaan, assujuudu, sujuud, cala alardi, dhulka korkeeda uu ku sujuudo, wa calaa xaa'ilin, shay ka xigana waa ku sujuudi karaa, Baynahaa arlada iyo wa bayna aljabhati wejiga dhexdiisa, arlada iyo wejiga shay u dhaxeeyana waa ku sujuudi karaa oo min thawbin mara uu meesha dhigtay, ow bisaadin ama gogol ah, gogol inta dhigto waa ku sujuudi karaa, aw xasiirin salli ah, salli cawl laga sameeyey, aw xasiirin ama salli cawl laga sameeyey, iyo wa naxwihi wax alla wixii la mid, ayadoo dhulkii wax ka sokeeyaan waa ku sujuudi karaa qofka. Walaa yajuusu ma bannaana an yaqra'a alqur'aana, qur'aan qof inuu aqriyo walxaal huwa qofku saajidun uu sujuudsan yahay. Qofka isagoo sujuudsan ma bannaana qur-aanka inuu akhriyo. Taasuna waxay ku tusaydaa inaan diinku caqli ahayn. Nabigu wuxuu yidhi addoon rabbi wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Wax la aqriyo kalaamana qur-aanka u fadli badan. Wa maca daalika markaas lama ogola. Taas maxay ku tusaydaa? Cibaadadu caqli iyo waa ila qurxoon tahay maaha, ee cibaadadu waa raadkii nabigoo la qaado sala allahu calay wasalam. Rabbulcaalamiin markaad caabudaydo waa inaad u caabuddo sidii nabigu yidhaha allah loo caabudo, ee si kula qurxoonta samaydo xaanba'shay waxaanaan sameeyey ha iska dhihin, waxaad bi'iday nabigaad khilaafta. Haddaadan sidii nabiga aadan samayn nabigood khilaaftaa wax bi'inta u weynba. Marka waxa weeyaan qur-aanka ma akhri kartid markaad sujuudsanta, adkaaraha kalaa daldale, ducooyinka kaleeto. Fuqahada qaar badanoo ka mida waxay yidhaahdeen aayaadka ducadaahe qur-aanka ku jira biniyati ducaa qofku waa u akhrisan karaa, waa ku ducaysanaa, maaha aayado inuu rabo inuu akhriyo, wuxuu rabaa inuu ducaysto, marka waa ku ducaysan kara. Fuqahada masaladaas way baraarujiyaan. Aliftiraashu isgoglasho iyo wal iqcaa'u jilbajabsi bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdooda la jilbajabsado ama la isgoglado. Waxa weeyaan qofku markuu sujuudda madaxa ka soo qaado oo uu fadhiisto oo uu doonayo inuu sujuud labaad ku laabto, fadhigaas qaabkee u fadhiisana? Fadhiga u dhexeeya labada sujuudood qaabkee u fadhiisanaa? Laba siyo tuur rabuu u fadhiisan karaa. Inuu iftiraash sameeyo. Iftiraash waxaa la yidhaah lugta bidixdaa dhabarkeeda, meesha oo cagta dhabarkeeda dhulka dhigee, meesha cadna waxaad saaraydaa sintaada oo bidixdaahaad saare. Lugtaada bidixdaa inta dhulka dhigto oo meesha dhabarkaa dhulka u dhigto, aad meesha cadna sintaada bidixdaa ku fadhiisanee. Lugta midigtaana faraheeda inta dhulka dhigto qiblada u jeedido, aad ciribteeda cirka xaggiisa u taagay. Taas waxaa la idhaha iftiraash, isgoglasho. Adaa isgogladay lugtaadii bidixdaaheed aad goglad. Iqcaana waxaa la yidhaahdaa labada jilibaa dhulka ku mudani, labada cagoodna farahooda inta dhulka dhigto aad jilbahooda kuru taageen. Jilbahaasaad waxaan rabaa labada cagoodna inta farahooda dhulka dhigto aad cirbahooda koru taageen, labadaas cirboodaad salka saarane. Labadaada cagood farahoodiiyo dhulka dhigee, cirbihiioo kor u taagan aad salka saarane, labada jilibna dhulkaad dhigane. Kaasna waxa weeye jilba jabsigaasna waa bannaan yahay fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood, maahan atixiyaadka. Fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood bisuu ku bannaan yahay, atixiyaadka maya. Haddaadan xanuunsanayn saas u fadhiisan mayda. Aliftiraashu isgoglasho iyo wal iqcaa'u jilbajabsi bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdooda la jilbajabsado ama la isgoglado. Uma yarfacu kor u soo qaadaa qofka tukanaa ra'sahu madaxiisa mukabiran allaahu akbar asagoo leh. Wa haadaa takbiirtaanuna waajibun waa waajib. Waxa weeye sujuuddii uu wejiga ku hayay kor ugu soo qaada, soo qaadidda iyo allahu akbar isku marka dhigaa. Allaahu akbar uu soo leeyay. Soo qaadidda uu madaxa soo qaadaa iyo allaahu akbartu isku marka dhigaa. Uma yarfacu kor ugu soo qaadaa ra'sahu madaxiisa mukabiran allaahu akbar xaaluu leeyahay. Wa haadaa takbiirkaanu waajibun waa waajib. Wa yarfacu kor uu soo qaadaa yadayhi labadiisa gacmoo axyaanan marmar. Tanna fiiri, waxa weeyaan marka uu sujuudda madaxa ka soo qaadayo sida badan gacmaha kor u qaadi maa, laakiin marmar dhifa uu waxa weye markuu sujuudda madaxa soo qaadayo gacmahana soo qaada marmar, sida badanna yeelima. Sida badan caadi markuu madaxa soo qaado gacmaha asagoo kor u qaadiyo iska saarana korka, laakiin marmar uu gacmaha saas u leeyay.
Uma yejlisu waa fadhiisanaa mudma'inan xaala uu yahay midkii xasilan, xataa yarjica ilaa uu ku laabto kullu cadmin laf kastaa ilaa mawdicihi meeshiisa, wa huwa fadhigaasuna ruknun waa rukn. Sujuudda markuu madaxa ka soo qaado waa fadhiisana ilaa uu xasilo, laf walbaa meesheedii ku laabato, waana rukni min arkaani salaa oon salaaddii ansaxayn haddaan saas la yeelin. Uma yejlisu waa fadhiisanaa mudma'inan xaala uu yahay mid xasilan, xataa yarjica ilaa uu ku laabto kullu cadmin laf kastaaba ilaa mawdici meeshiisa, wa huwa juluuskaas fadhigaasu ruknun waa rukni. Wayafrishu waa goglaa rijlahu lugtiisa alyusraa oo bidixda ah, fayaqcudu waa ku fadhiisanaa calayhaa lugta korkeeda. Wahaadaa fadhigaasu oo qaabkaas loo fadhiisanaa, wahaadaa iftiraashkaasu waajibun waa waajib. Waxa weeyaan lugta bidixdaa markuu soo fadhiisto lugta bidixdaa rogroga, markaasuu cagta dhagarkeedana dhulkuu dhigaa, meesha cad oo ciribta iyo cagta cadna salkuu dhigaahoo sintiisa bidixdaahu saaraa. Wayafrishu waa goglaa rijlahu lugtiisa alyusraa oo bidixda ah, fayaqcudu waa ku fadhiisanaa calayhaa lugta korkeeduu ku fadhiisanaa. Wa haadaa fadhigaanu waajibun waa waajib. Iftiraashkaas inuu qaabkaas u fadhiisto wey wuxuu waajib leeyahay. Fadhigu waa rugni, laakiin iftiraashka wey. Wa haadaa iftiraashkaanu waajibun waa waajib. Wayansibu waa taagaa rijlahu lugtiisa alyumna midigtaa, lugta midigtaana waxa weeyaan faraheedu dhulka dhigaa, qibladu u jeedinaa, ciribteedu koru taaga. Wayansibu waa taagaa rijlahu lugtiisa alyumna oo midigta ah. Wayastaqbilu waa la qaabilaa biasaabicihaa lugta midigtaa faraheeda alqiblata qibladu la qaabilaa, qibladu u jeedina, lugta midigtaa faraheeda qibladu u jeedina tallaabo, ciribtana kor u taaga. Wayastaqbilu waa la qaabilaa biasaabicihaa lugta midigtaa faraheeda alqiblata qiblada. Wayajuusu waxaa bannaan aliqcaa'u jilbajabsi axyaanan marmar. Wa huwa iqcaagu an yantasiba waa inuu isku taago calaa caqibayhi cirbihiisa korkooda, wa suduuri qadamayhi iyo cagaha farahooda inta ugu horrayda. Iqcaaga waxaa la yidhaahdaa qofku labada cagood farahooda inta dhulka dhigo, cirbahana kor u taago, inuu cirbaha salka saaro, labada jilibna dhulka dhigo. Wayajuusu waxaa bannaan al-iqcaa'u jilbajabsi axyaanan marmar. Wa huwa iqcaaga an yantasiba waa inuu isku taago calaa caqibayhi labadiisa cirbood korkooda, labada cirbood korkooduu salka saaraa, iyo wa suduuri qadamayhi cagihiisa farahooda, farahaas intooda hore, wa suduuri qadamayhi labadiisa cagood qaybta hore uu dhulka dhigaa, labadiisa cagood qaybta hore oo faraha ah. Wa yaquulu wuxuu leeyahay qofka tukana fii haadihi aljilsati, jilsa waa masdarulhay-a, marka jilsa la leeyahay jalsa oo masdaru maraa la dhihi maa. Wa yaquulu wuxuu leeyahay fii haadihi aljilsati qaab fadhigan, qaabkan markuu u fadhiyo wuxuu ku ducaysanaa adkaar ahaan u aqrisanaa: allaahuma kfir lii, allow ii dembi dhaaf, warxamnii, allow ii naxariiso, wajburnii, allow ikab nuqsaantayda ilaahow kab, warfacnii, allow i kor yeelo aduu i dallacsi, wacaafinii, allow i caafi oo diinkayga iyo adduunyadaba balaayada iiga ilaali, warsuqnii, allow i risaaqo risaq waasoo xalaala isii. Ducadaasuu ku ducaysanaa. Wa in shaa hadduu doonana qaala wuxuu leeyahay rabbi kfir lii, rabbi kfir lii. Hadduu doono tanuu ku celcelina, rabbi kfir lii, allow ii dembi dhaaf, rabbi kfir lii, rabbiyow ii dembi dhaaf, tanuu ku celceshana. Hadduu rabana taasuu akhrina. Wa yutiilu waa dheeraynaa qofka tukanaa haadihi aljilsata qaab fadhigan, xataa takuuna ilaa ay fadhigaasu noqoto qariiban mid ku dhow min sajdatii sujuuddiisii. Waa dheeraynaa fadhigaas ilaa sujuuddii ay ku dhowaato. Maahan salka dhig ku laabo, maahan saas.
Wa yutiilu waa dheeraynaa haadihi aljilsata qaab fadhigan xataa takuuna ilaa ay noqoto qariiban wax ku dhow min sajdati sujuuddiisa, asajdatu thaaniya sujuudda labayda. Uma yukabiru allaahu akbaru leeyahy markuu fadhigan ka laabanayo sujuudda labaad aadayo. Uma yukabiru allaahu akbaru leeyahy qofka tukanaa wujuuban waajibnimu u leeyahy, waa waajib inuu allahu akbar yidhahdo. Wa yarfacu koruu u qaadaa yadayhi labadiisa gacmood maca haada takbiiri allahu akbartan la jirkeeda axyaana marmar. Markuu sujuudda labaad aadayo sida badan gacmaha saas dhihi maa, laakiin marmar uu leeyay, marmaruu saas leeyay. Markuu sujuudda labaad aadayo oo uu fadhigan ka laabanayo sida badan isagoo caadiyu iska aadaa, laakiin marmar uu gacmaha kor u soo qaadaa. Wa yarfacu yadayhi labadiisa gacmooduu kor u qaadaa maca haada takbiiri allahu akbartan la jirkeeda axyaanan marmar. Wayasjudu waa sujuudaa asajdata sujuudda athaaniyata oo labayda, wahiya sujuudda labaad rugnun waa rugni ayda noqoshee. Wayasjudu waa sujuuda asajdata haaniya sujuudda labaad, wahiya sujuudda labaadna rugnun waa rugni ayda noqoshee. Wayasnacu waa samaynaa fiihaa sujuudda labaad dhexdeeda maakii sanaca uu ku sameeyey fil uulaa tii hore, sidii sujuuddii hore toddobadii xubnood uu ka sujuuda. Wayasnacu wuxuu ku samaynaa fiihaa sujuudda labaad dhexdeeda maakii sanaca uu ku sameeyey fil uulaa tan hore. Jilsatul istiraaxa nasiinada qaabka loogu fadhiisto. Jilsa aa la leeyahay masdarulhay-a laga dhigaa, jalse la dhima masdarulmara laga dhigmaa. Jilsatul istiraaxa nasiinada qaab fadhigeeda, fadhigan fadhi la yidhahdo weeye jilsatul istiraaxa. Salaadu hadday laba ragcad tahay hal maruu soo gala fadhigan, hadday laba ragca ka badan tahayna laba gooruu soo gala, wa khaasatan markay afar ragcad tahay. Salaadu hadday tahay laba ragco hal maruu fadhigaanu soo gala, hadday saddex ragcad tahayna hal maruu soo gala, hadday salaadu ay tahay afar ragcana laba gooruu soo gala, laba gooruu soo gala. Mar kastaba ragcada labaad uu galaa horta, salaad kasta ragcada labaad waa ku jira. Marka ragcada labaad loo istaagayo labada sujuudood aad dhammaysato, waxa weye sujuudda istaag kuma xigo, kuma xigo. Sujuudda labaad markaad madaxa ka soo qaado istaagu kuma xige, waa loo dhaxeeya, cibaada u dhaxayda. Cibaadadaas waa fadhi inaad waxa weeyaan iftiraash u fadhiisato oo aad salka dhulka dhigto, taasaa ka horrayda. Markaasaad ragcada labaad u istaagi. Haddii marka salaadu ay tahay rubaaci, ragcada afraad marka loo istaagayu soo gala, meel kale salaadda kama soo galo fadhigaan. Ragcada afraad marka loo istaagayana waa soo gala. Fadhigaas marka jilsatul istiraaxa la yidhaahdaa. Akharu naasi waa ka taga, waajib maahan haddii laga tago salaadda u burime, laakiin waa un sunno kaa maqan oo nabiga u fariisan jiray sala allahu calayh wasalam. Soo ma jeedin? Marka agfarka naaska waa ay ka tagaan. Haddii marka imaamku noqdo imaam sunnadaas yaqaan, dadkana aan lagu baraarujinoo loo sheegin, musiibo weynaaba ka dhacda markaas. Oo waa maxay? Imaamku markuu allahu akbar soo leeyu salka dhigo, dadkii waaba taagan yihiin, isna waa fadhiya ka talehe. Imaam fadhiya, ma'muumiintiina taagan yihiin, foolxumo ka foolxumo miyaad arag oo salaad dhexdeeda waa foolxumo. Imaamkii waa fadhiya, cudurna ma hayo, ee sunnuu u fadhiya, cibaadadii iyo salaaddii qayb ka midu u fadhiya, ma'muumiintiina waaba istaageenba, saasaa dhacda. Marka sidaasu si aysan u dhicin waxaa la rabaa ma'muumiinta inaysan iska soconin, imaamka ay ka dambeeyaan. Imaamka inay ka dambeeyaana la rabaa, ay fiirsadaan ayagu, waana inay sunnadan ku dhaqmaan si aysan imaamka uga hormarin. Marka jilsatul istiraaxa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi shiiku faidaa rafaca, qofka tukanaya markuu soo kor yeelo raasow madaxiisa min asajdati, fadhiga markuu ka soo kor yeelo sajdada athaaniyat oo labayda, fadhiga sujuudda labaad markuu madaxa kor uga soo qaado. Fa idaa rafaca Markuu kor u soo qaado raasaw madaxiisa min asajdati sujuudda athaaniyati ee labayda, oo wa araada uu doono annuhuuda inuu u kaco ilaa rakcati haaniyati ragcada labayda, kabbara allaahu akbar uu leeyahay wujuuban waajibnimo. Allaahu akbar uu leeyahay, allaahu akbar uuna leeyahay. Waxaana la rabaa fadhigan waa fadhi fudud, imaamka weliba khaasatan inuu aad isku ilaaliyo fududeeyo fadhigaas. Maxaa yeelay imaamku hadduu fadhigaas ku daaho waa xaqiiqa dad badan inay ka tegayeen. Marka waxaa weeyaan inuu sunnadiina nooleeyo, fadhiguna fadhi aad u fudud noqdo oo uu dadka ka hormaro, inuu isku daro labadaba. Fa idaa rafaca markuu kor u soo qaado qofka tukana raasaw madaxiisa min asajdati sujuudda uu ka soo qaado sujuudda athaaniyati oo labayda, wa araada uuna doono annuhuuda inuu kaco ilaa ragcati ragcadii u kaco ragcada athaaniyati oo labayda,
Kabbara allaahu akbar ayuu leeyahay wujuuban waajibnimo.
Wa yarfacu koruu u qaadaa yadayhi labadiisa gacmood axyaanan marmar marmaruu kor u qaadaa markuu ragcadaas labaad u istaagayo. Wayastawii waa sinaanaa qabla an yanhada intuusan kicin, qaacidan xaale uu yahay midkii ku fadhiya calaa rijlihi lugtiisa korkeeda lugta alyusraa oo bidixda ah, muctadilan xaalu yahay midkii siman, xataa yarjica ilaa uu laabto kullu cadmin laf kastaaba ilaa mawdici meeshiisii. Waa jilsatulistiraxadii. Markuu labada sujuudood dhammeeyo intuusan ragcada labaad aadin, waxa weeye iftiraashkii u fadhiisana, lugtii bidixda ahayd inta saas u laabo uu waxa weeye meesheeda cad ku fadhiisana, markuu sinaadana horu ka istaaga. Wayastawii waa sinaanaa qabla an yanhada intuusan kicin, qaacidan xaale uu yahay midkii ku fadhiya calaa rijlihi lugtiisa korkeeda lugta alyusraa oo bidixda ah, muctadilan xaalu yahay midkii siman, xataa yarjica ilaa uu laabto kullu cadmin laf kasta ilaa mawdicihi meeshiisii uu ku laabto. Alrakcatu haaniya ragcada labayda. Alrakcatu haaniya ragcada labayda, haadaa maxalluhaa, meeshan waa meeshii looga hadlaayey. Uma yanhadu waa kacaa muctamidan xaale uu yahay midkii cuskanaa cala al ardi dhulka korkiisa biyadayhi labadiisa gacmood ku cuskanaa, labada gacmoodoo almaqbuudatayni la laabay, kamaa yaqbiduhumaa siduu u laabo alcaajinu qofka qasaya cajiinka, ilaa ragcati ragcadii uu kacaa, ragcadii athaaniyati oo labayday, wahiya ragcada labaadna ruknun waa rukni. Halkan wuxuu ka hadlaa qofku markuu ragcada labaad u istaagaa qaabku u istaagi lahaa. Ragcada labaad markuu u istaagayo waxa waye mud inuu yidhaha iska boodo maaha, maaha bawdyada inuu cuskado, labadan calaacaloodu dhulka dhigaho cuskana, labadan gacmood waa inuu dhulka dhigaho cuskadaa markuu istaagayo, sida qofka da'daahu u istaagoo duquubay ee sida qof dhallinyarada u istaagoo kaleeto asagoo meelna cuskan bud inuu iska yidhaa maaha, mud hore u boodo ama uu labada bawdo cuskado maya, waa inuu labadan calaacalood cuskado. Laakiin qaabkee cuskana, bal qaabka shiikhuu u dhigay fiiriye. Wuxuu yidhi uma yanhadu waa kaca qofku muctamidan xaala uu yahay mid cuskan cala al ardi dhulka korkiisa biyadayhi labadiisa gacmood ku cuskan, labada gacmoodoo almaqbuudatayni la laabay. Marka sidaan inuu leeyaha daahira, sidaan inuu leeyaho labada gacmood laaban yihiin oo ayagoo faruhu laaban yihiin uu cuskado. Kamaa yaqbiduhumaa sida uu u laabo gacmaha alcaajinu qofka cajiinka qasaa ila ragcati ragcadiina u istaagaa ragcada athaaniyati oo labayda, wahiya ragcadaasuna ruknu waa rukni. Qaabkaas u istaagaa ayuu leeyahay sheikha. Laakiin ahlucilmi badan qofka marka uu istaagayo qaabkaas in gacmaha uu dhigo waa diideen. Waxayna yidhaahdeen qaabka loo dhigayaa gacmuhu waa ayagoo saas u fidsan, ayagoo saas u fidsana dhulka la dhiga, saasaa loo cuskanaa, ee ayagoo saas u laaban ma ahan.
Saddex shiiqan bal ka soo naqlinnay. Kan koobaad waa Alxaafid Ibnu Rajab. Xaafid Ibnu Rajab wuxuu yidhi Fatxulbaariga weeye, Fatxulbaariga Xaafid Ibnu Rajab juska 7aad 93 safxada ah, wuxuu yidhi sidaan: wa qaala bacduhum, gobolkooda waxay yidhaahdeen alcaajin, qaarna caajisay yidhahdaan, qaarna caajin, mazaaya u dambayda mase nuun, waxaana sawaaba nuun inuu u dambeeyo caajin. Marka gobolkoodu waxay yidhahdeen alcaajin, alcaajinu huwa shaykhu alkabiir, waa odaga weyn. Caajin waa odaga weyn, alladii odaga yactamidu cuskada idaa qaama markuu istaaga biyadayhi labadiisa gacmood. Laysa ma ahan huwa caajinka halkan caajin alcajiin, kii cajiinka qasaya hamoodi ma ahan, sida qofka cajiinka qasa faraha u soo laabo hamoodi, waa odaga duqaahu istaagaya sida uu gacanta u cuskado, saasuu leeyahy. Wa kadalika alcallaama Abilcabaas Axmed ibnu Muxamed ibnu Cali Almuqri Alfayuumi, Almisbaax Almuniir fii gariibi sharxi lkabiirka, kelimadan cajina markuu sharxayo wuxuu ka soo naqliyey Ibnu Salaax inuu yidhi sidaa: wa fii haadihi lafdati madinatu lilghaalib. Wuxuu yidhi lafdidan oo ah caajinka waxa weeyaan waa meel loo filaan ah qofka qaldama. Fa min khaalidin yaqladu, dadka waxaa ku jira qaar qalda fi lafdi dhawaaqa, fa yaquulu wuxuu leeyahy alcaajis uu leeyahy, oo zaay uuba akrina lafdigiyuuba kaasu qaldaaba bizaay koo. Wa min khaalidin yaqladu, waxaa jira qaar kaloo qalda fii macnaahu macnihiisa oo lafdiga saxaya laakiin macnuhu ka qaldan yahay, duuna lafdi lafdigiisa qaldi maa. Fa yaquulu wuxuu leeyahay alcaajin binuun laakinahu caajilu cajiini lkhubsi, wuxuu haystaa qofkii cajiinka qasayey sidiisii oo kale gacmaha in loo laabaa. Fa yaqbidu waa laabaa qofka qaldamo asaabica kafeeyi labadiisa calaacalood farahoodu laabaa, wayadumuhaa waysku qabanaa kamaa yafcalu sida uu sameeyo caajinulcajiinkan cajiinka qasaa, wayattakiu calayhaa markaasu cuskanaa. Qofka qaldamaa saasuu yeelaa, walaa yadacu ma dhigo raaxatayhi labadiisa calcalood cala alardi sida qofka toosan u yeelo. Sidoo kale Alimaamu Nawawi wuxuu yidhi wa huwa caajinku binuun, horta waa nuune zaa'id ma ahan. Walow saxa xadiidku horta waa daciif u leeyahy isagu sidiisaba, xadiiska isagu Nawawi waa daciifiyey majmuuca, laakiin walow saxa hadduu xataa ansixi lahaa, kaana macnaahu macnihiisu wuxuu noqon lahaa qaa'iman muctamidan bibatni yadayhi, wuxuu istaagaya isagoo gacmaha cuskanaa calaa casha meesha cad, kamaa yactamidu siduu u cuskado alcaajisu qofka gaboobaya caajiska, wa huwa caajisku ashaykhu alkabiiru waa odaga weyn. Walayse almuraadu war ujeeddadu ma ahan caajin alcajiin, qof cajiin qasaya laga hadli maa, mana ahan. Majmuucu ku leeyay juska saddexaad 421. Markaa qaabkaasaa loo istaaga labada calacalood meesha cadaad dhigane ee inta saas u laabto saasa dhihi sida wax cajiin qasaya, sida odaga gaboobay u istaago aad u istaaga inta gacmaha saas u fidido oo dhulka dhigato ayaad u istaagayda, saas weeyaan. Marka la laabi maaha, waa la fidina faraha. Wayasnacu waa samaynaa, wayasnacu waa samaynaa fiihaa ragcada labaad dhexdeeda maa sanaca wixii uu ku soo sameeyey fil uulaa ragcada hore, ilaa annahu qofka tukanaa laa yaqra'u aqrimaa fiihaa ragcada labaad dhexdeeda ducaa'a alistiftaax, laakiin ducaaalistiftaax ku soo celima, ducaaalistiftaax ku soo celin maaho akhrimaa. Wayajcalu wuxuu ka dhigaa haa ragcada labaad aqsara mid ka gaabi badan min alragcati luulaa ragcadii hore. Masaladaasna waa muhiim. Ragcada koowaad iyo ragcada labaad waa in ragcada labaad gaaban tahay oo ragcada hore dheer tahay. Maxaa ragcada hore xataa ujeeddada loo dheerayna waxaa ka mid ah dadka aqinka maqlay bal inay soo gaaraan.
Wixii aan aqin maqlina soo socday soo gaaraan. Calaa kulli xaal dadka oo waxa weeyaan salaada u soo socda jamaacada inay soo gaaraan saasaan u malay jirnay yidhahdeen saxaabadu. Sababta u dheeraynaa nabiga. Marka ragcada koowaada la dheeraynaa, ragcada labaad waa laga gaabina, waa inay ka gaabnaataa.
Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.